Wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulana maraba naga socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa eedeyn weyn oo loo jeediyay xisbiga Wadani. Waxaana u jeeday wasiirka arrimaha gudaha ee ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed. Sababta ugu soo jeediyey aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyn weyn u jeediyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ku haysto in saxaafadda xorta madaxweynaha Soomaaliya uu afduubtay. Sidaas daraaddeed waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha dalka Etoobiya, iyadana warkeena qaybta dambe ayaan kusoo dari doonaa. Waxaa kaloo jirta iyadana in markaasi laleeyahay Maxamed Abiib xarigiisii wuu fashilmay, waxaana la leeyahay in markii la dhihi jiray in asaga xilka laga qaado kadibna la xira ayaa la doonaya, taasna meesha way ka baxday. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsii. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Mahad Colaad. Waxaan rabaa inaan barnaamijka marka hore kusoo dhawo. Mahad, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhawa.
Waxaan ku hormaraynaa horta Hargeysa waxaa ka jirtay tartankii ayaa lagu jiraa doorashooyinkii musharaxnimada. Dadku marka waxay leeyihiin sidee wax u socdaan. Dadka qaar waxay taageersan xisbiga Wadani, qaar waxay taageersan Kulmiye, UCID taageero badan ma lahan asagu. Marka wasiir Kaahin ayaa eedeyn weyn u jeediyey ninka lagu magacaabo xisbiga Wadani ayuu eedeyn weyn u jeediyey. Cirana wuxuu sheegay inuu hortaagan yahay aqoonsiga Somaliland, heshiiska Etoobiya lala galay inuu asagu hortaagan yahay. Bal arrintaa maxay kula tahay?
Gooniyow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa jirtaa, saad ola socotaba, xisbiga lagu magacaabo Kulmiye waa xisbiga hadda talada haya maamulka Somaliland. Marka si kaste oo uu rabo in uu ku bahdili karo xisbiyada kale ama ku dhaleecayn karo ama ceeb ugu soo jiidi karo ayuu samaynhaya, waayo kaabiin baa lagu jiraa, doorashadii wax yar baa ka dhiban. Maxamed Kaahinna Muuse ayaa gadaal ka fadhiya. Waxaan arkaynay meel qurba joog ay iskugu imaatay oo Maxamed Kaahin uu ka hadlahayay in uu ku dhaleecaynayay xisbiga Wadani oo uu leeyahay xisbigu waa khaa'in wadaniin, wadanka ayagaa u diidan in la aqoonsado. Waxyaalo fara badan ayuu odaygaa sheegay, balse waxaad moodaa Maxamed Kaahin arrinkiisa in uu yahay uun qawda maqashii, waxna ha u qabanin. Wuxuu rabaa un sifadii ay mar dambe ay kusoo laaban lahaayeen asaga Muuse, laakiinse waxba ma heli hayaan oo meesha waxaa ka muuqata in ay wadankii ayba siiyeen Oromo oy gacanta ay u geliyeen, Abiya ay u dhiibeen, oo soomaalinimadii iyo maamulkii Somalilandna uu xisbi Wadani uu kala diray. Laasacaano dagaal uu ka dhacay oo ay dowlad geesa ay noqotay. Dhinacay hadda Awdal Maxamed Abiib lagu dhagan yaho, dhibaato ay ka taagan tahay. Dhinaca Jabuuti oo xidhiidhkoodii wanaagsanaa oo xidhiidhkoodii baaba'ay. Marka meesha ayaga dembiga dusha laga saari lahaa oo wadankii bay kala direen la dhihi lahaa, ayaga ayaa rabaa inay xisbi kale ay ceeb u yeelaan oo dadka ay ka hor keenaan. Dadkuna way soo jeedaan oo ma hurdaan oo way arkaan xisbiga Kulmiye xumaatada iyo kala geynta iyo dhibaatada uu u geystay Somaliland.
Si markii loo fiiriyo, Mahdow, wuxuu leeyahay mar wuxuu soo dhahay dalka Wadani waa lala yaabay ninkii Maxamed Kaahinahay.
Wasdhexyaaca.
Odagu ma isku dardaray?
Waa wasdhexyaaca, hadaladiisa ka muuqata tartar baa ka muuqda. Wasdhexyaaca.
Marka waxaa la leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay Laasacanood wixii ka dhacay xisbiga Wadani ayaa ka dambeeyey, in dhibaato iyo jab naga soo gaarana xisbigaas ayaa ka dambeeyey. Wuxuu kaloo leeyahay Soomaaliya ayay la jiraan oo Soomaalida naga soo horjeedo ee cadowga nagu ah ayay taageersan yihiin Wadani. Arrintaas maxaa la dhihi karaa?
Waa tii hadda aan ku sheegahayo. Nimankan waxay raadinhayaan sifa ay ku garaafeeyaan ama ay ceeb ugu yeelaan xisbiga Wadani ayay raadinhayaan, laakiin dadku way arkaan Wadani waxqabadkiisa waa lasoo arkay, dowladiisi waa lasoo arkay, ayaga dhanba waxay waa lasoo arkay. Afartaa oday ee 90 jirka ee casaasiqme meesha taagan, waxaa la ogyahay Somaliland dowlad bay ahayd marka iyagu gacanta ay saareen ciidan xoog badan oo weliba koonfurta markii loosoo bandhigay aybay ka cabsan jirto, la jiray nimanku ciidanka haystaan iyo hubkan waa maxay ayaa la haystay. Wixii maanta gacan laguma hayo, hubkii waa laga qaatay oo ACC baa gacan kaga dhigtay. Raggii ciidamada hogaaminhayay ee hadday yihiin saraakiisha ugu sarsaraysay ee gacan baa lagu dhigo, ayagana waa maxaabiis oo way xidhxidhan yihiin, kamana warqabaan oo inay xidhan yihiin iyo inay dhinteen shaqo male. Mar kale waxay rabaan inay dadka haddana ay ku shubaan dab oo ay gubaan oo ay dhahaan xisbigii Wadani ee la tartamayay ee dadku ay raacsan yihiin in ay ka hor keenaan, laakiin waa la soo jeedaa, waayo koonfurta Soomaaliya iyo koonfurta waxaan waqooyiga Soomaaliya waa laba dad oo walaalo ah, laba dal lama kala ah, waa hal dad ah. Sida anagu aan aaminsannahay hal dal ah weeye, laakiin ayaga ayaa dadka been u sheegay. Walow fikirkaaba ay waqooyigu wada qabeen, haddanana haddii Muuse fikirkay wada qabeen uu ku simi lahaa wax unbay raadsan lahaayeen, laakiin dadkii way kala tageen, waayo laba gobol oo waaweyn oo ugu dad badnaa way go-een, waa Sool iyo Sanaag way go-een. Gobolka Awdal hadda gacan kuma jiro, Lughaya muran baa ka taagan iyo Saylac waa laysku hayso, beesha Ciise iyo Godobiirsaba ay degahayeen. Marka nimankan meeshii ayaga maxkamad la keeni lahaa ee khaa'in wadan la dhihi lahaa ee hadday maxkamad cadaalad ay jirto la xidhxidhi lahaa, iyo ayaga hadda ay rabaan inay xisbiga Wadani ay dhahaan aqoonsiga aan heli lahayn Ayaga ayaa naga hortaagan. Maxaa aqoonsi aad heli? Wadankiiba waad kala dirtay. Horta wadankii waad kala dirtay, aqoonsi maxaad heleysaa? Dadkiiba waad kala caydhisay, maxaad aqoon heli? Haddii aan ku darsanno, waxaan ognahay dhinaca Maxamed Abibna hadda xaaladiisa waad la socotaa, meel xun bay maraysaa. Muuse ayaa haddana wuxuu ku eeday, waxaan ognahay wiilkiisii in uu fadhiyo Jabuuti, halkaa uu ku qayilo, wasiirro kale ay joogaan, xildhibaano isku beela halkaa ay joogaan, asaga in lagu dhegay oo la yidhi maxaad u tagtay safaaradda Soomaaliya? Ninkana wuxuu raadsaday basaboor yuu Jabuuti u raadsaday oo uu kasoo qaatay. Muuse iyo tiimkiisana baasaboorradii ayaa laga qaatay oo waa laga celiyey. Marka sababta annagana baasaboorna looga qaatay, adigana laguu siiyey, maxay tahay baaba ninkan loo haystaa? Marka waxaa laleeyahay xidhiidh fiican baad Soomaaliya Jabuuti la leedahay, soomo adaa nagu dirdiraya, soomo meeshaasaa loogu soo gabanaya. Balse arrintii waxba uu ka suurageli waayey. Khamiistii aan soo dhaafnaa loogu talagalay in xilka laga qaado oo kulanka baarlamaanka laisku yeedho, wax soo xaadiro halkaa imaada yaaba la waayba, muxaafid iyo mucaaradba. Weli hadda Muuse wuu daba tuxsanayaa, wuxuu doonaya Maxamed Abib inuu xilka ka qaado, laakiinse ooma hirgelayso. Oo Muuse iyo maanta Maxamed Abib marka la fiiriyo, Maxamed Abib baaba shacbiyad badan oo dad badanba dadka isagay jecel yihiin. Muuse waa la nacay, dadku ma rabaan. Somalilandna wuu burburiyey, wadankiina Etoobiyaan buu ka gado, dadkiiba wada gatay. Waxaan leenahay Muuse, adigoo mahadsan, meesha dhinac u dhaaf.
Mahad, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, Maxamed Abiib xargiisii waa fashilmay, waana laga yaabaa in mar kale ay isku dayaan Somaliland, maadaama xildhibaanadu ay diideen, ay yidhahdeen maanta haddaan anagu halkaas tagno xilkana nagala qaaday, berina mid kale ayaa xilka laga qaadi doonaa. Dhanka iyo haddaan fiirino, maxaa la yidhahdaa, Mahdi Guuleed wuxuu soo qoray in haddii Xamse Barar dabadiyey in ra-iisul wasaaraha la siin doono gobolada waqooyi, Soomaalida midnimadeedana ay ku jirto in waqooyi iyo koonfur wax loo qaybsado, walow beelaha koonfurta degan ee markaas la yirahdo beelaha Daarood iyo Hawiye aysan arrintaas ku qanacsanayn. Haddana wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya way imaan kartaa haddii Xamse markii waqtigiisa uu dhammaado kadib in ra-isul wasaaraha la siin doono gobolada waqooyi. Waa mahadsantihiin barnaamij shargare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedanaya inay saxaafadda madax banaan ee markaas ku xadgudubtay. Weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar hore hadallo hore uu yidhaahdo iyo saxaafadda xorta ah waa in la madax baneeya yidhaahday ayaa lasoo qaatay, waxaana lagu haystaa xarigii Cali Nuur Salaad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dowladdana eedan ujeediyay. Bal mahado, maxay kula tahay arrintan?
Horta dowladda Soomaaliya ma dhihi karno dowlad kama jirto. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in waxqabadkiisa ay aad oga sii quursanhayaan. Labadii sane ee uu soo dhammaystay dadku waxay ka muujinhayeen dowlad la-aan inay meesha ka jirto, waddanku dowladba aysan ka jirin. Haddii aan kala qaadno xagga waddanka dhaqaalihiisa ama dhismihiisa, madaxweynuhu waxa laleeyahay waxba kumuu soo kordhisin, kumuu soo kordhinin. Xagga ciidamada dhismahoodana madaxweynaha waxaa laleeyahay isagana wax fiican oo uu kusoo kordhiyey ma jirto, walow wuxuu kusoo kordhiyey saraakiil fara badan oo furimaha dagaalka loo diray oo assassination iyo qaab siyaasadaysan lagu laayay keliya ayuu soo kordhiyey ayaa laleeyahay. Haddii aan u imaado dhinaca saxaafadda, kolley waxaan ognahay saxaafad fara badan oo hadda dad fara badan wariyaal ayaa la xidhay, sida wariyihii hadda ugu dambeeyey ee xabsi la geeyey. Waryahana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inuu dhaliilo uu usoo jeediyo uu ka hadlay, taas ayaana loo xidhay. Balse weriye maba ahee, dowladda waxaad moodaa waxqabadkeeda iyo dhismaheeda inuu aad iyo aad uu u hooseeyo. Shacabkuna waxaad moodaa in hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud quursi ay ka taagan yihiin. Dowladda keliya waxaa lagu eedeynhayaa in ay dhulka ay boobayso, xabaalihii, maxaan ku dhaha, dhul xabaalaha laga dhigahayo, dhul guryo laga dhiso oo huteelo laga dhiso oo lagu baasho, swimpool laga sameeyo yaa lagu eedeynhayaa. Laakiinse xogow yar oo wuxuu watay magac ah oo uu dhihi jiray madaxweynuhu shabaabka ayaan la dagaalamahayaa. Shabaabkiina waxaad moodaa dhul fara badan oo laga qabsaday in haddanana hadda dib ay ayagii u qabsadeen. Wax natiija weli shabaabkii in laga adkaaday kama muuqato. Weli sidii unbay u dagaalamayaan, qaraxyadii sidii unbay u wadaan, weerarkii joogtada ciidamada ay weerarayeen sidii unbay shabaabka u wadaan, weli dagaal unbaa socda. Wax guul oo maanta lagu faani karo, la taaban karo, shabaab baa laga adkaaday la dhahana meesha ma joogto. Marka Sheekh Shariif wuxuu u soo jeediyey in madaxweynuhu caburinta uu ku hayo saxaafadda iyo xorta in uu joojiyo oo dadka ay wada noolaadaan. Marka kolley madaxweynuhu waxaan onahay asagana waa nin uun Xasan Sheekh Maxamuud rabay inuu xilkan hadda uu ku fadhiyo ku fadhiisto. Dhowr jeer buu soo tartamay. Isaga laftiisa wuxuu u malaynhayo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ceeb ku leedahay, farta ayaa lagu fiiqaya. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaan ku eedaynanaan annaguna shacabka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya ayaa horta madaxweynaha hadda aad loogu sii nacay.
Xuduudyadii way iska bannaan yihiin, militariga Etoobiya kusoo qulqulahaya, hanjabaadii iyo isku dhici labada dowladood u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud wuu joojiyey, waraaqihii caalamka uu u gudbin jiray wuu joojiyey, TV-ga qaranka ee bumbuunitaanka iyo dacaayadda kuda dhinaca Etoobiya wuu joojiyey. Dhinaca waxaa kale hadda Etoobiya gashay wixii dacaayada ay nagu wadaan iyo waraaqa ay dirahayaan inay wax naga sheegaan. Etoobiya ayaa hadda la wareegtay oo annaga wax naga sheegaysa, balse waxaad moodaa dowladda teeda inay gabtay oo way aamustay, mana garanayno waxaa sababtaa keentay. Etoobiya waxaan ognahay inay xadgudub ay wado, ciidankeedu si sharci darro ah inuu dalka Soomaaliya ugu qulqulahayo, hub meel uu ka imaaday aan la aqoonin oo dhinaca Etoobiya kasoo galay, asagana oo dhulka marahaya, asagana oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay isku laayeen oo ilaa dhowr iyo toban qof ay ku dhimatay magaalada Cabudwaaq inay iyagu ay soo geliyeen ku lug lahaayeen. Madaxweynuhu wax hadal ah kama soo bixin, iyo dowladiisa iyo tiimkiisa iyo macal ra'iisul wasaaraha waa dad wada aamusan, silent ah, xafiisyada ayay joogaan. Waxaan dhihi karnaa uun dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa niman tabac ku jira mooyeen, niman dhaxal oga tegaya Soomaalida ma oo dowladnimo.
Mahada, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya dadaalo badan ay muujiso way jiraan oo markaasi Etoobiya la taliyaha amniga qaranka ka hadlay. Etoobiya sababta keliya kusii joogi karto waxay tahay in markaasi ciidamadeeda ay kusii joogi karaan in heshiiska badda ay la galeen Muuse Biixi ay ka laabtaan, laakiin si kale kuma sii joogi karaan ayuu yiri. Waxaan kaloo aadaynaa bal gudaha dalka Itoobiyana waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah. Tigreegi iyo waxaa isku dhaaranaya dowladda Etoobiya oo iyaduna markaasi qar iyo qir kala taagan. Dhanka kale haddaan fiirno galbeedka City, heshiisyadiisii, heshiiskii markaasi lagu soo bandhiga Addis Ababa oo aan weli hirgelin iyo shacabka oo weli daran ku joog ah oo xaaladdu markaasi ay kacsan tahay. Dhanka iyo dibaddana haddaan eegno, Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay kahortaga diyaarada China iyo Ruushka ka yimid oo markaasi doonaya inay magaalada gobolka Alaska ee lagu arkay duleedkeeda inay markaas ka hortageen diyaaradaha Canada iyo Maraykanka oo ayagu markaasi halkaasi ku fashiliyay. Waxaa la wixii barnaamijyadeena barnaamijyo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doonta hadduu ilaa yirahdo. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.